Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin inabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen janalka Tolmoon Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah rooyooyin qofkii arka ugu bishaaraynayo farxad weyn, farxad weyn ay u bishaaraynayaan rooyooyinkan. Qofkii arko xaaladdiisana way isbedeli doontaa ilaa idinkiis. Marka rooyooyinkaas ayaanu qaada dhigi doonaa insha Allah. Rooyooyin kugu bishaaraynayo haddaad ku riyootid bilfarax alkabiir, farxad weyn, xaaladdaadanu isbedeli doonto oo dhanka wanaagsan isku bedeli doonto insha Allah.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adigoo mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad uga mid noqoto Bahda Tolmoon Production. Gambaleelka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Waxay kale rooyooyinkaas haddaan wax ka sheegno, wax ka tilmaamno, iyadoo aan la soo koobi karayn. Rooyada koowaad waxay tahay ru'yatu dabxi aludxiya. Qofkii ku riyooda ma arko xoolaha udxiyadaas oo gowracayo, maasha Allah, gowraca xoolaha udxiyada loogu talagalay ee ciidda Carafo la qalo, la gowraco, qofkii ku riyooda isagoo gowraca ama iyadoo la gowracayo, qofka laga gowracee ee manaam ku arka, maasha Allah, qofkaas waxaa u imaan doonto farxad weyn, xaaladdiina isbedeli doontaa. Maxaa yeele xoolahaas waa qurbaan Ilaah loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, ilaah dartiis loo bixinayo, in dad masaakiin lagu quudiyo loo bixinayo, in maalmaha farxadda jirtaay lagu muujiyo loo bixinayo ayuu qofkaas ku riyooday. Waana xoolo barakeysan oo sunno mu'akada ah, isagana wuxuu heli doonaa farxad weyn insha Allah. Ru'yo aad u wanaagsan waa. Marka haddaad ku riyootid gowraca xoolaha udxiya, haddaad ku riyootid, bishaarayso, farxad weyn aad heli doontaa insha Allah, noloshaadana isbedeli doontaa haddii Alla qadaraya. Ru'yada labaad waxay tahay oon sheegi doona insha Allah, oo ka mid a ru'yooyinka qofkii ku riyoodo xaaladdiisa isbedeli doonto, farxad weyn heli doono, duluucu alfajri. Qof hadduu ku riyoodo fajrkii oo dhashay ama fajrka dhalanayo, wuxuu arkay isagoo hurdaayo ku riyooday fajrkii oo dhalanayo, leeyahay fajrkii salaadda subax ayaa dhashay oo soo baxay ayaa la leeyahay, ama isagoo indhiisa ku arkay fajrkii oo dhalanayo, qofkaas farxad weyn u helayaa. Ru'yadaas oo ah dhalashada fajarka waa farxad weyn oo qofkaas uu heli doono insha Allahu tacaala, noloshiisana isbedeli doonto, dhanka wanaagsan isku bedeli doontaa. Ru'yada saddexaad waxay tahay oo ka mid a ru'yooyinka farxadda tilmaamayo oo qof hadduu arko oo khayr weyn helayo, waxay tahay ru'yatu hadduu qofka ku riyoodo khuruuju lmaa min almanzil, biyo ka baxayo guriga. Hadduu qofka ku riyoodo biyo gurigiisii ka baxayo oo bannaanka oo baxayo hadduu arko, waa ru'yo fiican, waa ru'yo wanaagsan, farxad tilmaamaysaa. Waxay noqon kartaa qofka mashaakilkii haystay, culayskii haystay, imtixaankii haystay oo ka guuri ay noqon kartaa oo ka baxay. Marka haddii aad ku riyootid biyihii oo guriga ka baxayo oo shubmayo socdo, bishaarayso, waa ru'yo farxad weyn tilmaamayso, faraj tilmaamayso, xaaladdaa isbedeli doonto insha Allah. Ru'yada afraad waxay tahay oo ru'yooyinka farxadda tilmaamayo ka mid ah, haddii qofka u arko barafkii oo isku beddelay ilaa maa naqiy, biyo saafi ah, biyo nadiif ah. Wuxuu arkay baraf, barafku adagya, waa dhagax. Wuxuu ku riyooday isla markii biyo isku beddelay, biyaha isku beddelana ay yihiin biyo nadiif ah oo wanaagsan oo saafi ay yihiin. Qofkaas waa bishaaro ah, sababtoo xaaladdiisi adkeed ay waxay isku bedeli doontaa insha Allah xaalad wanaagsan. Culayskii haysta ka baxa, fudud isku bedeli doontaa, bedeli doonaa culayskiisii, waxaa heli doonaa fudud. Fa inna maca alcusri yusran insha Allah. Marka haddaad ku riyootid baraf isku bedel, biyo isku bedelay, bishaarayso, noloshaada waa isbedeli doontaa insha Allah, culayskana fudaad ayuu isku bedeli doonaa Ilaahay idinkiis. Ru'yada lixaad waxay tahay oo ka mid a ruyooyinka tilmaamayo in qofkii la farxad weyn helayo, waxay tahay oon sheegi doono haddii Alla qadaro, Haddii qofka uu ku riyoodo ru'yatulmasjid, aragtida masaajidka, qofka masaajid ku riyooday, masaajid la dhisay haado, masaajid camiran lagu tukanay haado, ama isagoo gelaayo oo ku tukanay haado, hadduu arko masaajidka qofka ku riyoodo, waa amaakinta ama meelaha farxadda tilmaamayo ay ka mid yihiin, bishaaro. Amaakinta qaarkood waxay yihiin qofka ku riyoodo meelaha qaarkood oo qofka farxad weyn helaya. Haddaba masaajidka wuxuu ka mid yahay amaakinta haddii qofka uu ku riyoodo manaam uu ku arko farxad weyn uu heli doono insha Allah, noloshiisa isbedeli doonto ilaa idinkiisa. Ru'yada kale waxay tahay oo ka mid a ruyooyinka farxadda tilmaamayo ru'yatulmaa, aragtida biyaha, si guud biyaha aragtidooda. Qodobka hore wuxuu ahaa biyo oo guriga ka baxayo. Qodobkan waa biyaha, ama ceel biyaha ku jiraan ama webiyaha ku jiraan ama meel kale ha ku jiraan oo balli ama war ah ha ku jiraan. Aragtida biyaha ama meel kale ha ku jiraan, biyaha haddaa ku riyootid waxay tilmaamaya biyaha aragtidooda waa farxad weyn oo qofkan uu heli doono insha Allah, oo noloshiisa isbedeli doonto, dhankan wanaagsan isbedeli doonto ilaha idinkiisa. Ru'yada u dambaysa waxay tahay aan kusoo gabagabi doono insha Allah ruyooyinka farxadda tilmaamayo, oo haddii qofka uu ku riyoodo farxad weyn oo soo geli doonto, isbedeli doontana noloshiisii, ru'yatulxadiiqa aw ziraaca, aragtida beeraha, beerta aragtideeda. Haddii qofka uu beer ku riyoodo qurxoon, dhir ka baxayso, badar ka baxayo, doog leh, cagaarno aad u qurxoon, indhaha u roon, haddii qofka uu arko ha bishaarayso qofkaas, farxad weyn u heli doonaa ilaa idinkiisa. Marka aragtida beerta waa amaakinta farxadda tilmaamayo, farxad tilmaamayo oo qofkaas uu farxi doonaaba, wax ka farxi u arki doonaa, culaskii haystaa ka baxaayo, fudeed isku bedelayo, nolosha ciririgii ku jira waasacnimo bixi doonaa. Hadduu murugeysanaanta farxad weyn uu bixi doonaa qofkaas. Ru'yo aad wanaagsan waa. Marka ru'yooyinkan iyo ru'yooyin kaloo ka badanba oo ayaga lamid ah waxay ka mid yihiin ru'yooyinka tubashiru bilfaraxi alkabiir, ku bishaaraynayo farxad weyn oo qofka xaaladdiisa isbedeli doonto, dhanka wanaagsan isku bedeli doonto ilaahay idinkiis. Haddaba haddaa aragtid ru'yooyinka mid ka mid a ku riyootid, bishaareyso, farxad weyn heli doontaa insha Allah. Barnaamijkeennii maanta mawduucan uga hadlayna oo ah haddaa aragtid ru'yooyinkan farxad weyn heli doontaa, halkaas kusoo gabagabeynana insha Allah. Haddii fideogan muuqaalka hadduu ku cajab geliye, like noo saar si bulsho fara badan oo gaar uga faa'idaystaan. Haddaad nagu cusub tahana channelka kusoo biir si macluumaadka cusub ee mar walbaan soo geli doono insha Allah oo la jaqaadid aadna caalim ku noqotay insha Allah channelka Tolman Production. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.